Jigjigay ogashahay, jigjigadeeda ma lagu caawinaa? Hadda bartaana ma ku caawinaysin, abtiga gacal? Isma saarnabo.
Ha abti, diyaar baa loo yahay, diyaar baa loo yahay abti, waa lagu caawinayaa.
Soomaali weyn iyo wixii Dhulbaanta u keenaan bartaa ku caawiya. Wallaahi bilaa waa qof dhiban oo meelba meel loo jiidaa.
Ilaahay dartii muslimkayga Ilaahay ay caawiyaan.
Diyaar diyaar weeye abta, haddii halkaa lagu caawinayo oo ay rabta inay ka baxdo, gabadhan ma doonayso, halkaa lagu caawiyo.
Ha igu halaynina, ha igu halaynina.
Anu maba odhan badeg iyo qolkaa laga dejiyo midna ma odhan.
Tastaasaan baxaya maxaa subaxa aroortaan baxaya, waa maxay? Ma doonaysa, maxaa la dhahaa?
Daasada halkaasaa lagu caawinaya, halkaasaa lagu caawinaya.
Haye, meelaan cidiyii joogina cidiigaga horreyn markaan lix ciyaala la cararo Jigjiga dhex tago, soo haadka cidlada nagu cuni maayo.
Haye, adna waa Waa saxsan tahay, you smart. Koodhi adna ha isdhaafin oo waxaa jirto dad badan oo dadka dhex ordo oo isku diro. Wiilkan waa kuu daqanayaa oo waa ka xun yahay oo wuxuu ka xun yahay waxa lagu geystana waa walaalka. Asigana ha iska dhaadhicinin inuu kaas horjeedo. Isfahan la'aan yaraha jirto. Hadeerna diyaaru ku yahay abti, hana ka dhicin. Bartaan ha lagu caawiyo. Wixii Dhulbahantu u aruurinayan waa u baahan tahay. Lix cunug is not easy wallah. Hooyo weliba oo umul ah la qalay oo Soomaaliya joogto, it's ridiculous. Marka adna u wacwac bartaas ku caawiya adeer, u bilow faatixadana u bilaawa, please.
Waayo, horta niyow an run baan jeclahay. Lix caruura gabar wadata reer kuma duldegi karto. Gabar lix caruura wadata waa inay heshaa guri u gaar ah. Lix caruura iyo hooyadood qof qaadi karta oo hayn karta walaysi jirinba, waa been. Hadduu jir dhihi lahaa calalqalla $1,000 baan u diray, in caawa hadal loo ahaan lahaa, laakiin $1,000na umuu dirin, 100na umuu dirin, $200na Dhulbaahantoo laandheeryada wax laga sugaya ma ahayn. Arrintan ani waxay ii muuqataa gabadha Jaamac Siyaad in loo dilay wixii ka socday Laascaanood. In loo dilna waxaa caddayn waa dadkii xishoonin. Hadda markay hadlaysa waxay tiri ilmahayga dan Laascaano geey madaxaa looga istaagaa, hooyaana ma fiirsan karo. Marka waa dadkan dad oo diris ah, ehel xigaalo ah. Haddana isdilay.
Daayiro, ciyaalka ma dilo Daayiro, annaga way joogaan, ciyaalka ma dilo. Kuwa aan dhalay baa jooga, kuwa habar jeclaa baa jooga, boqolaal baa jooga.
War waa dilaysaan, war waa dilaysaan.
Qof aan dhalay Daahir, Daahir, annaga niyo dad la yaqaanaan nahay niyo. Taariikhda qof Dhulbaanta dhalay oo dileen ma jirto. Calankay ku dhex wataan qaarkood oo ay wataan Buu Hodlay Laascanood. Weligii waxaanu dhalay annagu maanu dilin, ma naqaana gabdhaha aanu qabnay inaan dillo, dhaqankaygana maaha. Annaga isaa ka qabnaa, annaga noo dhaleen, weligiina maanu taaban, dhulkaygana joogaan ayadoo xabaddu socoto dhulka joogaan. Marka inaad dad dad yaqaana annaga waxa ma nihin, waxa dad yaqaana qof shakhsi uu ku dhihi karaa, laakiin Dhulbaanta dad waxaa yaqaana maaha.
Markaygii ila dhashay hooyada iyo aabbahay dhaleen baa yidhi deg.
Gabadhay qabaana ma dilaan sida gabadha 40-ka iyadoo ka bixi la dilayo. Annaga dad waxaa yaqaana niyo Daahiro ma nihin, dad la yaqaanaa nahay Daraawisha oo saxa Dhulbaanta oo taariikh leh. Weli ma dhicin qof ay Dhulbaanta dhaleen oo ay dileen, ma dhicin. 40 beri ayadoo ka bixin baa la dilay niyo.
Warbeela Hiiraan weligaa Dhulbaanta ku dileen.
Wallaahi adduunka ayagaa ugu jeclahay. Weligay imaa entire life aa ku dhahay qof Dhulbahanta oo i dareensiiye wax kale korkaas inay ii qaadaan mooye, waxaana oga harina waa saas. Meel kastay joogaan ani abtaashe, wallaahi they my favorite aan ku dhahay. Dad ka fiican maba aaminsanibo. Daahir Caliso waa dil kulahaa. Ilaahayo haddee falaay korkayga martay ogol yihiin cadaabaan ku dhahay. Maxaa ku hadlaysaa? Dhulbahanta waa nasab nasab dhalay oo ilmahooda jecel oo hoosta ku wataan. I'm gonna tell you the truth, adeer, wallahi waxaana abtiyaashii adduunka ku jeclaa waa la jeceelka ayaga ii muujiyeen. Period. Weligay saanaa tahay kanaa tahay weligay kama dareemin, laakiin cidaha kale haa, Daaroodka kale haa, laakiin ayagaa ii dooda oo always.
Waayo gabadhan qofkii daawato ilaahan ka baqaynaa. Anaa hadda ugu qabiil maa, laakiin gabadhaasi ninka daawada dhaawaceeda aan kuu soo diray caawa ma seexanaysa adeeg excited qabtaaba oga.
Maxaaba igu soo diraysaa? Waaba dhiban tahay wallaahi, waa u jeedaaba wejigeeda. Ha ii soo dirin, Ilaahay ilaahay. Oh my God.
Marka faataxada horta gabadhaan u akhrino. Horta aan faataxada
Dhulbahantaa la guursadane aan leeyahay si toosa ani sanadka ayagaa uba socdaa si toosa.
Hadda dagaal iclaamisa caawa. Ha iska wad. Ha socdo dagaal.
Dairow Dairow, beelo waa la taagaa, u duceyno.
Badda ha socoto.
Beelo waa la taagaa, u duceyno.
Ma beelaha adeeg caawa.
Taagan.
Too much.
Waa taaganta.
Ha. Beela waa la xoojinaa. Beela waa lagu xoojinaa. Meesha waa la dhuudhuujinaa, wax la dhuujin kara. Okay. Hada go'aan ka laaba, hadda ka laaba, hadda ka laaba iyadoo loo maqlayo.
Aad iyo aad.
Public.
Oohinay ku maqan tahay, way ooynaysaa, way beer jilcanta.
Maya, iska daa adiga beelo, beelo waa soo dhigatay. Beelo celcelisaa tahay ya. You know what I'm saying?
Waa ka soo baxsata hadalkaas. Hadalkaas waa ka soo baxsata Beela. Muudka soo gashaa fahme. Okay. Way ka qoomaynaysa ku sixileedna ma taqaano. Okay. Waaya Faataxa.
Fiiri, gabar ceeraa hoos fadhisa, ayadana Dhulbahantaa dhalay. Wallaahi bilaa weydii Nashu, ayadaba Dhulbahantaa dhalay. Nashu, abtiyaashaad your favorite, yes or no? Adduunkaa ugu jeclaa Dhulbahanta, maxaa kugu dhac?
Maya. Saas waa kaa yeel, laakiin waa guursahaas iyo ninka la guursa maayo.
Waxaa dhacay?
Sawir aan isla ogeyn ugu dhacay. Waxaas aniga waa kaa
Sano caadi ah hoos igu riixa, waa iga la dheereys waa kula.
Waayahay, marna ma
Wallahi nin Dhulbahanto macquul.
Leedahay haddana absideed gasho.
Maya, sawir
Hooyada Allah iga qaaday, nin Dhulbahanta ah isfahana haddaa helo adduunka me ninkaasaaba ugu sareeya maalinta.
Beela abtiyaasha waa wadanaya.
Waayahay, marka ma abtiyaa dhehe marka beeloy mase xabiibiyaa dhehaysaa?
Maya, hadda soo sheeg waxay
Abti xabiibi yaa leeyahay, abti xabiibi.
waxay ku leedahay weligood ilmo ma dilin. Ama gabadhii Laascaanood madaxa looga qaraacaya dhagax.
Beela warkeedu waa caddiya wallah.
Walaa Dhulbahanta iskaga fogow.
Daahir, hal boos ii banay, hal boos.
Aniga deji, aniga deji, anaa soo noqonayo.
Muna, Muna soo qabso, Muna soo qabso.
Dhegeyso.
Aniga tuur.
Sawirkaas waa ugu dhacday hal anaa aarsanay san u aarsana aqaana.
Abtiyaasha kugu dhacday.
Ninka kaliya aan dekanadiisa iloobin ee aarsiga yaqaano waa aniga, believe me or not.
Qof baa wuxuu ii soo qoraa adiga reer abtiga miyaada weligaa hadlayn? Reer abtiga gabar hay siiyaan carruur waa kaas agtida wax looga sheegay.
Dad qooqana dad qooqane.
Abtinimadii qooq bay kaa
Shay naf waay wallahi. Reer abtiga waxba kama hayo.
Abtayaasha naag haysiiyaan dad qooqana tiibe.
War Daahiro, taas waa laga diray kiiska isaga ma iga wareysata dhow.
Waa kaa wareysanayaa. Waxaan rabaa gabadhaas $500 inaan u yaboohno. $500 inaan u yaboohnaan rabaa. $500.
Muna soo qabso booskaas banaan.
Faataxo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin. Iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin. Ihdina siraata almustaqiim. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل. الله شافي، الله عافي. إلهي ku caafiyo, Ilaahay ku shaafiyo. Idinka Ilaahay awlaadan Allah kula koriyo. Ilaah subxaana wataala isaga gacantiisa weyntaa kugu irsaaqo. Dhibka iyo cadowgana Allah kaa qabto. Hooyo Soomaalida oo aad tahay, xaq uma leed hooyo Soomaalida inay oyso ay dhibtooto. Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. Waaya waayahay, $500 yaa yaboohay? $500 yaa yaboohay? Oo gabadhaasi waa laba qofood oo min 200 iyo qof boqola. Qabiilnimo, ehelnimo, soomaalinimo, bini'aadanimo, islaamnimo, yaa ku caawiyey?
Islaamnimo Ilaahay dartii hallay caawiyo. Aniga Ilaahay dartii hooyo awlaadda haysataanahay, cidna ima maqna, ceelna ima qodna. Awlaadda yarar baan haystaa, lix caruura baan haystaa. Ilaahay dartii ha laygu caawiyo, Ilaahay dartii, cidna yaan laygu hadlaynin, walaa Dhulbahante walaa cid kale. Ilaahay dartii, waa bilo Rabadaan, waa bil khayr leh, iidaa soo gelaya, ha laygu caawiyo Ilaahay dartii.
Shan qof oo min $100 haye. Gabadhaas waxaan siinayaa 10 daqiiqo, 10 minute. 46 markay ku dhacdo wuu ka dhaca waqtiga.
Adar see 10 daqiiqa u siinaysaa micnaha?
Waa $500.
500 ma ahayn, 1000 oo aruuri.
$500.
1000 adeer, please. Waa ciid, waa lix ilmood.
Shan boqol oo
Lambarkaaga ii yeedhi, Daahirow. Gabadhaana hadda ha baxdo. Lambarkaaga ii yeedhi, anaa hadda u diraya. Lambarkaaga ii sheeg.
Nambarkaaga yeeri.
Shanta dir bal hadda.
Hana ka baxdo meesha.
Haye, bal sug. Yeeri Uma Axmede.
Uma Axmed, yeeri nambarkaaga.
Soo.
Uma Axmed idhegaase.
Internetka ku dhagaa laga yaabaa jiro wax yar sug.
Aya.
Soy soy, nambarkii gabadha waa haysaa soo maaha? Soy soy haysaa u malaynaa soy soy gabadha wadee.
Ha, gabadha may tagtay?
Gabadha nambarkeeda ma haysaa? Ninkaa u
Waa haya, Daahira usoo diraya.
Haye.
Suga ugu shub 500 aa diree mahno.
Haa, hana ka baxna meesha, waana la caawinayaa.
Haye.
Waana la garab istaagayaa hadday Jigjiga tagto, wax walba reerku waa u ogol yahay.
Maasha Allah. Ah, muna mudgal mudgal.
Laakiin ma doonayso meesha inay ka baxdo.
Muna mudgal.
Ma way ka baxaysaa shanta bal dir bal.
Beela abtiyaasha landheereel waya.
Daahirow, u dir bal jiir nambarka u dir.
Soy soy ma u dirtaa barare?
Ayaa rabaa inay yeeriso.
Ama yeeri.
Marka hore inuu waco waayo Daahir uu hubiyo waayo nambarka ina lacagta iyada tahay iyo in kale. Daahir oo wac oo hubi.
Gabadhii waa dhacday.
Ma iisoo dirta nambarkeeda?
Ha, nambarka ugu dambeeya waayo.
Okay, one minute.
Gabadhii waa dhacday, soo celi laakiin.
May, Daahiraa la hadlay, dhib male walaa Agshay muna.
Waa la hadlaa, dhib male ma ahee, sug tan meelaa saarnay arrintaan.
War Waare Waare, waa ku salaama taliya.
Waa kaa qaada muna noo ballaari.
Ha ha muna ha.
No, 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 sug please, waa ituugaa, sug gabadhaan aa meel saarnay.
Waare Baxar maxay gelinayda?
Inuu ka go'o. Waraa gabadhan way soo wacday, way soo wacday ilin gabadhan ilaa meeqa bilood soo wacaysaaba, bismillaah.
Miskiin waaye, soo qabo.
Muna.
Yaasmiin Cawil baa u qoran.
Walaa Agshay, muna gabar miyaa mise?
Yaasmiin Cawil nambarkaa kan miyaa?
Waraa mura Waare baxar ay gelin dhaaf.
Nambarkaa kan miyaa? Haa iyo maya. Maya, maya, $500 nin odaya la wareegay jibeeda hadda intaad taas ugu jirta qadkaa lagu soo
Soo celi, may soo celi adeer, waa kutuugaa.
Soo celiyo.
Ay soo qabso.
Naa kaala aamo adnay, oh my God, she's so ridiculous.
Mise qabiilkaaga lagugu hadlaya, lagugu hadlaya, ma jin baa lagugu hadlayna?
Reerkay bay ka hordaysaaye.
Kama ordeysa, waa hooyo maskiin ah.
Waa qof maskiina weeye dhulbaanta.
Waa hooyo maskiin.
Waara karaan.
Runtii kugu waalan abtiyaasha iska dhaaf.
Haddii la barakiciyo meel kale ay degto, intaas carruur ay haysato, way xanuun badan tahay. Dib u dejin weyne waa khatar weyn.
Ano horta bal soo celiya, bal soo celiya 500 abti ma tuurta. Daahir waqti adigana waa siinayno.
Daahir baa
Sug horta, 500 hala siiye.
500 horta haa.
War wax kale ma jiro, shantaas boqol la siina kadib waad degaysaa.
Adeer, ilaaha kugu dhaariyey, adeer, ilaaha kugu dhaariyey.
Ka bax, ka bax, ka bax balaas shantaas boqol la
Ee adeero, please, waa ku tuugaa 500, that's Come on now.
Iska dhaaf shan boqol la siiye, dhiilkaaba saas abe.
Adeer, ilaaha kugu dhaariyey.
Waa Hadday ka baxdo abti, may maqashaa?
May, waa ogahay.
Abti, hadday ka baxdo meeshaas anaa WhatsApp ka soo qabanaya, xaafaduna diyaar buu tahay, haddadan baa xataa laysoo wacayaa. Hadday meesha ka tagto oo meesha ka baxdo, Jigjigana xaafadii baa kaga horeysa, meel cidlaa maaha. Abtiyaasha diyaaro ah oo jooga, guryo kuleeyihiin, waa wada joogaan, reerkoodoo dhan baa ka horeeya, ilaa Dhulbahanta ka horeeya. Marka hadday Jigjiga tagto, abti waa la garab taagan yahay, meel cidlaa ma tegeyso.
Ma waa ogahay.
Gurigeedu bay tegeysaa.
Waa laga fiiri abti, dhegeyso abti, you live in qurbaya, sax?
Haa.
Chance-ka kor istaagin, 500 c inta waxay ka aruursan karto.
Maya, maya, maya.
Hadhoodina whatever.
Adigu jooji, deg deg, hoos deg, hoos deg.
Ma inta ay dejinaya, fiiri, dhegeysa adeer.
shan boqol dii kadib maxaa ka dhiman?
Please. Maxaa ka dhiman? Wax badanaa ka dhiman dee, 500 maxay tahay?
500.
Hargeysa joogtaay, inta yara isku xirxirinaysa ku baxaysa adeer, that she has nothing. Come on now.
Shantaa boqol taa qaadato.
Shanta horta gacantaa soo gasho, soo celi.
Shanta boqol tuur.
Anaa dirayaa.
Qolka daaracaysa soo galeen.
Iyadoo she doesn't have rights ma laha miya? Dadka kale waa la caawiyaa.
Shan boqol ma geyso Jigjiga 500 ma geyso.
Come on, ilaaha kugu dhaariye, lix cunug aa ku dhahay oo umuloo qalan adeer, are you serious?
Xageena gelaya 500?
Ayada keligeeda 150 ku raacaysa.
Meesha geysaa iyaga humaan biin ma timiya?
Wallah adaa human being ahayn maanta maxaa kugu dhacayne? Come on adeer, please, ajarka.
Maya abti, maya, hadday intaa ku baxdo luuqana waa laga caawinaya, waana la hadlanaa. Hadday diyaar tahay weye.
Maya, intaan kuma baxdo, ma ku baxay karto intaan.
Walaa Jigjiga waa u dhowdaa, waa ku bixi kartaa intaa ka yar bay ku bixi kartaa.
No, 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 anaa abo anaa dad ku caawiyo Jigjiga geeyey.
Wallaahi abti inaan enough ahayn ku dhahay sheeka haysaay.
Laguma filno.
Abdileeyaa kiloo basas iyo waxaas la jiraa, shanta horta bixi adi, shanta Dhulbahanta waa laga hayaa, kunna adeer aan jiidno waa la bixinayaa, dadkana diyaari u yihiin, pool u tuur.
$500 haddeer ninka la yidhaahdo magaca leh.
Ji waa diray.
Maxaa ku qoran magaca, ii sheeg.
Yaasmiin Cawil aan marinaya, sug. Yaasmiin Cawil magaca soo baxa muxuu yahay markaa geliso?
Waa kale ayada yaaba timid oo kuu sheegaysa suuqa soo qabtee.
Soo qabo. Guban oo ku salaama gubane wiilkaas. Thank you.
Ninkana maa ka fasaqna marka.
Haddee dadkan gestiga dadka wax ka tuuraya joojiya noo.
Waraa waara waa mucjiso.
Dhulmaanta u taala taas, annaga nooma taalo.
Meesha Dhulbaanta lama everybody aa lagu caawiyaa, every qofaan lagu caawin ma jirto. Dhulbaanta xaqay u leeyihiin in lagu kaalmeeyo.
Fasaqaan sheegaya Bello.
Oo fasaqa.
Waara wuxuu yiri ninkana maa laga fasaqo, markaasaan ku yiri Dhulmaanta u taala taas.
Ama maxkamadan wax lagu fasaqo, war furiinka naga dhaafa, ilaah ka boqo.
Ma ninka gabadha naga burburiyey? Wallahi hadaa bismillah.
Ninka qabiilkiisa yaa?
May maqlaysaa hadda?
Sidaa waay.
Abtiga abtiyaasha wax ma jiraan be.
Lafuu ku fiiri laf.
Wallaahi hasuu u dilay inaan qof bini'aadam loo dilo. Anaa ka naxay.
Waxa ay dhalo maslax.
Ishu laf ka gelsho wallahi.
Naga daayda gabadha waa saaran tahay.
Abti meel lagu difaaco ma joogo.
Waan maqlayaaye, wada waa hadal.
Maxaa kugu qoran, Uma Axmedey?
Yaasmiin Caawil Cabdi.
Armay video ma daawan kara, iga dhaaf, ma daawan kara video. Sheegaa iga badan ba.
Oh my God, ana haddii la dhirbaaxi lahaa see noqon lahaa micnaha? Wallahi gabdhaha waa dhiban yihiin.
Beel ilaah lacag ku siiyo dadka dhan u qaybisa, aamiin dhe.
Aamiin wallahi waaye. Waxaa rabaa horta futurekayga in Ilaahay horta wax iisoo geliyo.
Maya wallahi ninku dharbaaxa Allah ku sahlo oo Dhulbaanta oo ku dila.
Oo laf kugu feero weli.
Wallahi anaan nin Dhulbaanta i taaban lahayn. Adeer beenaa umalaysaa wallahi Minneapolis qof jiiq ii dhigi karto ma jirto.
Calaa xaal haddaan anigu ahay Nin laf kugu feera kugu dilo.
Daahirow. Daahir, ciyaaraha lagu jiraa gabdhaha qaar waxaa jira habeenkayga ma qurux badnaaday dhahan haddaan lii dilin, wallahi bilah.
Oo dadka wax ku fahmaa.
Gabdhaha qaar
Daahirow aniga waxaa xasuustaa Daahirow waxaa xasuustaa islaan aad deris ahayn.
Dhulbaanta waa romantic wallahi. Gabdhaha far uma qaadaan.
Beelo islaan aad deris ahayn, wallaahi 2 wiig xaafadda waa ka nabadgelay. Habeenka saddexaad deriskay fowdo ku bilaabay, ninkeeda wuu qaraaca, 2 wiigaa laga nasi jiray, ma fahamtay? Wallaahi billah.
Wallahi Waare habeenkii gabadha waxay ku leedahay haddaanba gacan la ii qaadin habeenkii kulahay ku leedahay romantic lagu sheegaa gacanta waa.
Kuwa ogaadeenka waaye, ogaadeen
Walaal Agshay, ma taqaannaa deriska dhan naagtaas way yaqaaneen. Hadduu ninkeeda 2 wiig isku xigto oo dhaafo, xaafadda deriska fowday bilaabeen. Markuu qaraaco 2 wiig waa laga nasanaa, ma fahamtay?
War hadda waarow hadda kahor gabadha deris ayna saasoo kale waa ku baxna anagu ani rag badan maxaa isku tiraysa kala qabtaa maga ayadan dhahdaa maxaa ninkii ka rabtiin, maxaa idinka gala idinka aan la dhaho.
Naag male ahayd walaashiis raggeedii. I like naga whatever ninkaygii aniga wax naga dhexeeya is our business. Businesskaada ma
Jukunool jukunool ahayd jukunool.
Allah naag raggeedeed.
Ah, wallaahi Hadda ani haddaan Beelo guursa lahay, sabti kasta waa garaaci lahay wallahi.
Maya, beela naag rag waa jugteeda waa qarsanaya.
Beela abti, may maqashaa?
Haa, ma tirti.
Abti waa ii shaqayn layahay basiga iyo seelahan kugu soo diray adiga basiga hadduu kuu shaqaynayo waxaan jooga California. Ii sheeg kaaga.
Ama ma ana lacagta ma qabto. Natasha abti.
Natasha keedu ma ii shaqeeyo, ma ii geliyo lacag hore aan diray xataa ma helin.
Faadima aawe. Faadima aawe. Faadima aawe aawe. Dairo.
Adiga magaalada ma joogtid miyaa?
Waa joogaa ee ma qabto noo.
Okay, nambarka Faadima aan ku soo diraa. Seelka Faadima aan ku soo diraa.
Faadima abti waa dhag wey.
Faadima Aadan ma garanayo Faadima Aadan idinku ma garanaysaan?
Ha.
Ha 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 ha, anaa si fiican u aqaan Faadima aadan.
De wacdi Faadima Aadan ahaad qof hadda u diraya dee.
Natasha, welcome dhiigga.
Adeer soo qor nambarka.
Lambarka ii sheeg.
Haddaan ku yeerinaa. Ama aan ku soo dhiga luuqa, sug one minute.
Macal waxaa raacisaa Lagu diraa faan shantoo juusta.
Magaalada.
Haa, waa 25, ma badna hadda rabadaan waaye.
25 maaha.
25 waaye.
Waare maqle.
Haa.
Gabdhaha qaar dilka marka laga joojiyo ninka waa inay iska soo jarayaan ayaata ima dilin.
Haa wallah, xataa deriska kuu tuuriyeynaya jira haddaan la dilin.
Walaal Akshay, Muno maa nooga dhac. Muno waa ku salaama ba.
Haa, Muna keeda haddaa gelinaa, munana soo saara.
Waa kaa qaaday.
Wallaahi bilaa tala aniga hadda beel Hiiraan, wallaahi bilaa tala taageera haddaan nin dilaa.
Muno, follow you back abaa, follow me back.
Nin hee.
Okay, waara mawduuc kala socotaa.
Idilaya.
Ninku dilaa.
Sax miya?
Saa ka haysaa.
Waa kuu soo diray.
Muna Muudgal, Muna muudgal.
Abti waa lagu soo tiray.
Walaal Akshayow, sidii shaah wax falowga maxaa iga ceshataa wiig walba?
Abti, ciwaanka fiiri waaro, ciwaanka fiiri horta.
Garaynayo. Aabahay wallaahi ubilaah oo talaahi after 8 o'clock xataa ina alaab dhaqno maba ogoleenbo. Wiilashaa alaabta dhaqaaya. Hal nin oo ila dhashtay Ma dhihi karo.
Daahir, xagee ku soo dirtay?
Ee TikTok luuqa kuu soo diray.
Gabdhahayga lama taabanayo leeyahay. Are you serious? Ah, marka nin aniga oo guursadaa i taabanaya micnaha.
Dhashta lagaa suraa weliba saa laftu.
Korka naca.
Maya, meela ninka haddaa jeceshahay ka war lacala maxaa samayn
Daahir, wax soo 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 qarma ciwaan kala.
Anaa ku sheegaya.
May, ninka haddaa jecesho gacan kuu qaada lacala maxaa samayn lahayd?
Sideed ay la dhalatay nin waa meesha laftu qaadaa la jebinaa.
Inay sideed u sheegtaa ka horraas u sheegi
Walaal Akshay, hadda beelo Beledweyne ma tegi karto, xilligii qumiiridka laga tuurayay gaarta carab Maraykanaa ka tagto.
Acuudu.
Abaarka xeed.
Xilligii buurta laga tuurayay.
Wallahi waa kula rabay. Wallahi waa kula rabay.
Horta aniga aabahayaaba ii hiiliyiba oo iskalal iga dhigin. Intuu ii hiiliyo ii hiiliyo.
Horta haddaa Beledweyne tagto toosaa
Marka aniga aad duqoo waxaa aadaa buu hodla aadaa maxaa dhax bartaasaa fadhinaa saacilaan kale ii marina aa leeyahay.
Meeqa sano kadib? Meeqa sano kadib qiyaas? Meeqa sano kadib?
Adiga waa haystaa another 45 years.
Or 5 years?
Kabacdi.
Maxaa harayba 2 sano.
45 years. Waraa abaarkii ka jooji waaro haddaa adiga
War hadda beelo Daahir, beelo dukaanka anaa maalin dhawood ugu tegay, ma kici karto, waa inay
Nacla wajiga daaran 5 sano dhahay, waaran 2 sano kula xaa haraba kula.
Maxaa haray? Maxaa haray? Qoftaa markay dukaanka markay kacaysa.